Suldaan Ibraahim Jaamac Samantar, hala soo dhaweeyo.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli, ku-xigeenkiisa, suldaanka Mehra iyo Suqadra, asuldaan Sacaad Suldaan, iyo madax dhaqmeedyada kale ee meesha goobjoogga ka ah ee ka yimid meelaha kala duwan ee Soomaaliya, dhammaantiinba haweenka, saxaafadda iyo garaadka aynu maanta caleema saarano, waxaan aad iyo aad waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan salaantii intaa kaga tago, waxaan aad iyo aad hambalyo waxaan aad iyo aad hambalyo aan halkan uga diranaa, anigoo ku hadlaya magaca beelaha Gadabuursi ee islamarkaana ka tirsan wafdiga Somaliland ka socda ee u yimid caleemasaarka Boqor Burhaan ee maanta aynu halkan u joogno. Waxaanu hambalyo idinka sidnaa oo aan halkan idinka soo gudbinaynaa dhammaanba shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddu meel kastoo ay joogto. Waxaan idinka sidnaa hambalyo, hambalyo ayaan idinka sidnaa, idinku hambalyeynayaan caleemasaarkan sharafta leh ee quruxda leh ee Boqor Burhaan Boqor Muuse aynu maanta halkan ku caleema saarano. Waxay idiin soo dirayaan hambalyo kal iyo laaba ka gooma. Hambalyada haddaan intaa ku dhaafo, waxa weeyaan run ahaantii aad iyo aad baanu annaguna ugu mahadnaqanaa dadweynihiina soo dhoweeyey ee reer Puntland, hadday isin tahay, hadday madax tahay, hadday wasiiro tahay, sida wacanay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana waxa la isku leeyahay madasha maanta la wada fadhiyo ee dhaqankii kulmisay, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan kulmisay meel walba, waa madal aad iyo aad u qurux badan. Madasha dhaqankuna siyaasaddu waa ka mamnuuc, inaynu siyaasad kaga hadalno maaha, waa dhaqan. Boqor baynu caleema saaranaa, inaan boqorka u ducayno oo aan ku hambalyayno oo aan u bogaadino ayaa meesha ku jirta. Waxaan leeyahay boqorkaa maanta aynu caleema saarnay ee aynu u joogno waa boqor run ahaantii aad iyo aad nasiib u leh. Mar hadday intaasoo isnadii Soomaaliyeed oo dhan iskugu yimaadeen, Boqor Burhaan waxaan leeyahay Allaha kula garab galo xilkaa maanta lagu caleema saaray. Ilaahay horta ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo. Shacabka Soomaaliya dhammaantoodna waxaan ka rajaynayaa in ay la garab galaan, oo waxaa la yidhi farifool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa inaannu diyaar ku nahay Boqor Burhaanow, inaannu ku garab galno oo aanu kula shaqayno, oo sidii aad nabadeynta iyo aad uga shaqayn lahayd inaannu kula garab galno haddaanu nahay madax dhaqmeedyada reer Somaliland. Dhaqan ahaan waan ku taageeranaa, waan ku taageersannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryanaa in Ilaahay xilkaa lagu dhiibay maanta ee lagu caleema saaray inuu Ilaahay kugu asturo ayaan Ilaahayna kaaga rajaynaynaa. Dadka caleema saaray ee beelaha Daarood baa maanta soo caleema saaray, iyagana sidii dhaqanka ahaa waxaan leeyahay yaan boqorka lagaga tegin. Maanta waynagaa u soo ururnay, intaasoo qof baynu ku joognaa, intaasoo kunoo qof. Berri haddii aynu ka dareerno dee keligii wax ma qabanayo. Waxaan Iyagana falayaa beelaha Daarood, waxaan falayaa in loo sameeyo guddidii la shaqayn lahayd. Isagu waa guddoomiye, guddidii shaqayn lahayd ee la shaqayn lahayd in loo doorto. Aniga oo ku kalsoon inuu yahay nin ahludiina oo cilmi leh oo dhaqankana ka soo shaqeeyey oo door ka soo qaatuna ku xusbayn, haddana waxaan rajaynayaa in la garab galo oo loo sameeyo guddidii wax u fududayn lahayd ee wax u soo diyaarin lahayd. Waxaan hadalkaygii kaga tegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay boqorka hambalyo naga guddoon aanu kaaga wadno xukuumaddii iyo shacabkii reer Somaliland dhammaantoodba way ku salaamayeen, wayna kugu soo bogaadinayeen, waxayna ku leeyihiin waar cimrigaagu ha dheeraado, ilaahayna ha kula garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imigana suldaan waxaan ku soo dhawaynayaa.
Bismillaahi.